Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warka iyaga kuwa ugu dooroon. Sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo howlgal lagu dilay, caruur u geeriyootay walxaha qarxa oo ay ku ciyaarayeen, hogaamiyaha xisbiga Wadani oo laga helay cudurka coronavirus, Suudaan iyo Israa'iil oo heshiis gaaray, iyo dhinacyada ku dagaalamaya Liibiya oo gaaray heshiis xabad joojin ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2020, kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo howlgal lagu dilay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgali ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku dileen, sida ay sheegeen saraakiil, dagaalamayaal iyo weliba xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkani oo ka dhacay inta u dhexeysa Jowhar iyo Balcad ayaa waxaa fuliyey ciidamada Gorgor oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan saraakiisha howlgalka hogaaminaya ayaa inoo sheegay inay dileen sargaal sare iyo dagaalamayaal la socday inta u dhexeysana Balcad iyo Jowhar ay ku dileen, iyaga oo sheegay in xilligaasi ay ururinayeen lacago. Saraakiishu ma aysan shaacin magaca saraakiisha ka tirsan Al-Shabaab ee la sheegay in howlgalka lagu dilay. Sidoo kale saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa inoo sheegay in inta ay howlgalkani wadeen ay burburiyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, caruur u geeriyootay walxaha qarxa oo ay ku ciyaarayeen. Wararkii naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in afar caruur ah ay u geeriyoodeen miino ay ku ciyaarayeen. Caruurtani oo isku qoys ahaa ayaa deganaa deegaanka Bangeele oo u dhexeeya magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Caruur badan ayaa horay dhimasho iyo dhaawac kaga soo gaaray walxaha qarxa oo ay ku ciyaarayeen deegaano ka tirsan gobollada dalka. Hay-adaha miinooyinka baara ayaa horay uga digay walxaha qarxa ee duugoobay ee looga taga deegaanada ay colaaduhu ka jiraan amaba xerooyinka ay ciidamada ka guuraan. Geesta kale, hogaamiyaha xisbiga Wadani oo laga helay cudurka coronavirus. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu soo waramayaa in laga helay caabuqa coronavirus kadib tijaabo caafimaad oo lagu sameeyey. Guddoomiye Ciro ayaa bartiisa Facebook ku shaaciyey inuu geli doono muddo dhowr cisho ah xaalad karantiila isgooniyeel, sida ay kula taliyeen dhakhaatiirta caafimaadka. Cudurkani oo ah mid dhibaato baani ku haya guud ahaan marka la eego caalamka ayaa waxaa horay ugu geeriyooday mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo uu ka mid ahayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, wasiirkii hore ee ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle Khaliif Muumin Tooxow iyo weliba Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida. Suudaan iyo Israa'iil oo heshiis gaaray. Suudaan iyo Israa'iil ayaa kala saxiixday heshiis iyo xiriir diblomaasiyadeed oo uu Maraykanku garwadeyn ka yahay. Sidaasna waxaa goor dhoweyd ku soo dhawaaqay madaxweyne Donald J Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku tilmaamay tallaabadani mid taariikhi ah oo ay qaaday xukuumadda Khartuum. Arrintani ayaa la sheegay inay Suudaan ka caawinayso in laga saaro liiska waddamada lagu eedeynayo in ay taageeraan Alqaacida. Suudaan ayaa ku biirtay waddamada Carbeed ee saaxiibka dhow la noqday Israa'iil ee Imaaraadka Carabta iyo weliba Baxrayn toddobaadyo un kadib. Ugu dambeyn, dhinacyada ku dagaalamay Liibiya oo gaaray heshiis xabad joojin ah. Dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Liibiya ayaa heshiis nabadeed ku gaaray dalka Switzerland kadib wadaxaajood ay halkaasi ku yeesheen. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Liibiya Stephanie Turcos Williams ayaa sheegay in natiijo fiican laga gaaray wadaxaajoodkii ay wafdiyada matalaya kooxaha ku dagaalamaya Liibiya ay ku yeesheen Geneva, ayna saxiixeen heshiis xabad joojin ah oo ka hirgelaya dhammaan aagaga dagaalka. Turcos Williams oo madax ka ah howlgalka taageerada Qaramada Midoobay ee Liibiya, magaceeduna loo soo gaabiyo UNSMIL, ayaa sheegay in war fiican uu u soo yeeray shacabka Liibiya.
Kaasi oo ah in xabad joojin lagu heshiiyey, balse ay dhinacyada mas-uuliyad weyn ka saaran tahay inay heshiiskaasi dhaqangeliyaan. Shirkani jaraa'id uu ergeyga ku qabtay Geneva ayuu ku sheegay in guddiga sare ee ka socda dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya iyo saraakiisha matalaysay Jenaraal Xaftar oo maamulo qaybo ka mid ah galbeedka dalka Libiya ay gaareen heshiis xabad joojin ah oo waddada u xaaraya kulamo nabadeed oo dalka Tunisiya lagu qaban doono bisha soo socoto ee November. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.